Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada. Waxaa noo socday course-keen la magacaabay CompTIA A+. Waxaanu ku jirnaa weli chapterkii koowaad. Ardayda qaar baa isle waa chapterka waa uu batay. Sababta aan u badin waxa weye, waxaan rabnaa waxa la dhahaa projector ama waxa la dhahaa display devices oo dhan in aadan dib dambe magaranaysa aanu shaki kaaga gelin oo aanaad maarata noqonoqoda aanay kaaga noqon. Maanta waxaan ka warrami doonaa videoga hore. Horta haddaan recap waxa la yidhaha sameynaa recap oo casharaantii hore mar soo dul marno, waxaanu ka warramaynay saddex shay oo saameyn ku leh projectorkaaga performancegiisa ama howlkarnimadiisa ama qurux badnaanshihiisa ama shaygu noo soo bandhiga inuu qurux bato ayaanu ka warramay. Waxaan dhahnay shayga koowaad ee saameyn ku leh waxaa loo yaqaano waa resolutionka, oo mar walo resolution wax ku macnayna muujinaanshaha shaygan intuu muujisan yahay. Waxaana sheegay mar walo resolutionka projectorkaagu uu bato waa mar walo sawirka uu gidaarka inoogu qabanaya projectorkaagu uu qurux bato. Qodobka waan ka gudbin. Qodobka labadan ka hor waxaynu odhanay saameyn wax ku leh projectorka waxaa loo yaqaanaa brightness, projectorkaagu intuu cad yahay. Waxaana sheegay mar walba projectorkaaga uu caddaado, brightnesskiisu uu bato, waa mar walba projectorkaagu shayga sawirada inoogu qabanaya ama gidaarka waa mar walba uu qurux bato. Silafan annagoo halkaa marayna ayaa waxaan dhahnay projectorkaaga brightnesska ama waxaa la brightnessba caddaanshaha haddaanu iska baabiino, waxaa la brightnesska waxaan iska baabiino, haddaan iska baabiino waxaan dhahaynaa eraser all link. Waxaan maanta ka warramaynaa had qalinkeena aan la soo baxno. Waxaan maanta ka warramaynaa maanta waxaa la yidhahda brightnesska ama caddaanshaha, inuu muuqaalkaagu caddaado ama brightnesska shirkad ayaa saame waxa lagu cabiraa. Horta waxa lagu cabiraa waxa loo yaqaano luminous. Waxaa lagu cabiraa luminous, oo waxaan ogsoonay shay walba halbeeg buu leeyahay. Tusaale, markaan imika ka hadlayna speedka, maxaa lagu cabiraa? Kilometer per hour ba lagu cabiraa soma, ama meter per second. Maxaa lagu cabiraa wixii dheer la meter iyo kilometer iyo centimeter, millimeter iyo waxa. Maxaa lagu cabiraa timeka? Wixii waqtiga maxaa lagu cabiraa? Ama second ama minute ama hour, soo ma? Haddaba brightnesska maxaa lagu cabiraa? Brightnesska waxaa lagu cabiraa, brightnesska maxaa lagu waxa loo yaqaan luminous. Maxaa lagu cabiraa? Waxa loo yaqaano luminous baa lagu cabiraa. Waxaan leenahay haddaba haddii brightnesskaaga caddaanshahaaga hadduu ka hooseeyo 1000, hadduu uu ka hooseeyo 1000, hadduu ka yar yahay brightnesskaagu, hakee loo adeegsadaa? Waxaa loo adeegsadaa meelaha aadka u madowla lagu daawado projectorkaaga. Qodobkaa meel ku qoro. Haddii projector baad haysataa halkaa ku yaalla, haddii projectorkaaga uu brightnesskiisu ka yar yahay 1000, projectorkaa meel ay iftiin yaalaha ku daawan oo intaad leerarka baktiisataan oo gidaarada magaranaysa daha sidaysataan meel madow baa lagu daawadaa projectora noocaasa. Meel masla dhigna arrinka. Laakiin haddii projectorkaaga uu 1000 ilaa 2000 iftiinkiisa u dhexeeyo, waxaa lagu daawadaa meelaha madowgiisu ama iftiinku, meelaha iftiinku ku yaryahay, meelaha iftiinku uu ku yaryahay, oo tii hore yar ay soo dhaantaa. Isla fahan? Tii ugu horeysaa ka lagu daawan jiray meel aan iftiinba aanay ku furnayn oo leyr iyo meel walba uu damsan yahay ayaa lagu daawan karaya. Tanna meel yaroo iftiin yar ayaa lagu daawan karaya. Waa hadduu 1000 iyo 2000 u dhexeeyo projectorkaagu brightnesskiisu. Waxaa soo hadhay haddii projectorkaagu 2000 ilaa 3000 oo uu luminouskiisu yahay projectorkaaga, waxaa lagu daawadaa meelaha hooliska ah, meelaha hooliska ah baa lagu daawadaa, laakiin iftiinka yar leh. Meelaha hooliska ah ee iftiinka yar baa lagu daawadaa. Isla fahne? Haddii laakiin projectorkaagu brightnesskiisu ka bato 3000 oo luminous, waxaa lagu daawan karayaa meelaha macal iftiinku ku furan yahay. Haddii daaqadaha la furo, magarasa hooliska adika waaweyn ee daaqada furan, albaabada furan, leerku shidan yahay, waxaasuna haddii macal la shido projectorkii waa la arki karaya. Hadduu 3000 oo luminous uu ka badan yahay. Maraan kusoo celiyo hadalka suu isku xambaarsana, qodobka u fiirso. Waxaan ku yidhi mar waloo projectorkaagu brightnesskiisu bato waa mar waloo projectorkaaga muuqaalka laga arkaya ama sawirka laga arkaya ama videoga laga arkaya ama qoraalka laga arkaya uu qurux bato. Haddaba waxaan dhahnay projectorkaaga hadduu iftiinkiisu ka yahay 2000 oo luminous, maxaa jeeda 1000 luminous, waxaa lagu daawadaa meelaha aadka u madow ee aan iftiin lahayn. Meela fahantay? Oo caqligaaga iyana gal, haddii projectorkaaga brightnesskiisa hadduu aada u yar yahay oo 2000, waxaan jeeda uu 1000 uu ka yar yahay, meel daaqadu u furan yahay hala tegi. Sidee loo ogaada? Waanu gaari doonaa intuu projectorkaagu brightnesskiisu yahay. Qodobka xiga waxaan haddii projectorkaaga brightnesskiisa hadduu 1000 ka badan yahay, Ilaa 1000 inta udhaxaysa uu yahay, waxaa lagu daawadaa meelaha hee uu iftiinku aadka aadka ugu yar yahay oo tii hore yar dhaantaa. 2000 ilaa 3000 waxaa lagu daawadaa meelaha hooliska aadka waaweyn, laakiin iftiin badan aanu iyadana ka sii jirin. 3000 hadduu ka bato, meel walba lagu daawan karaya, waa la arki karaya. Haddaba waxaa su'aala: yaa sanu jaangooyey? Yaa ka mas'uula projectorkaaga hee brightnesskiisa iyo in la kordhiyo iyo in la hagaajiyo? Yaa ka mas'uula? Ma innagaa iska qorqoro mise ciddaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uul ah institute la yidhaa loo yaqaano ANSI, oo loo yaqaano American National Standards Institute. ANSI waxa weeyaan waa institute ka dhisan, sida magaca kaaga muuqda, Maraykan laga leeyahay, kaasoo ka mas'uula brightnesseska iyo standardada ayuu ka mas'uul yahay inuu brightnesskaaga uu magaranaysaa sana u jaangooyo. Videoga soo socda waxaan ku arki doonaa qodobkii saddexaad ee saameynta ku lahaa projectorkaaga sawirkaan ka dhex arkayno ama videogan ka arkayno inuu qurux bato iyo in kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.